Waa mid ka mid ah saraakiisha ama jananada ugu awoodda badan militariga Soomaaliya. Waxaa loo arkaa nin saameyn leh marka ay timaado xagga dagaalka, waana nin lagu tashto xilliga kala guurka ah. Qofka aan ka warramayno waa Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade oo si rasmi u caddeeyey inuu hadda ka mid yahay xubnaha kaambeenka ama ololaha u ah xisbiga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Jenaraal Indhacade ayaa horey u ahaa mid ka mid ah saraakiishii horboodeysay ciidamadii Badbaado Qaran, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamo si koox koox ah looga soo abaabulay militariga Soomaaliya, islamarkaana lagu kiciyey in xukunka looga tuuro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddo xileedkiisii hore. Inkastoo Jenaraal Indhacade uu mar kale waraysi ku caddeeyey in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isaga si gaar ah uga warqabay marxaladiisa, darajadiisa iyo mushaar gunno ah oo uu sii jiray oo ka badan lacagta hadda uu qaato, ayaa waxa uu sheegay in Farmaajo uu ka mid yahay ragga madaxda ah ee sida gaarka ah uu la dhacsan yahay. Laakiin hadda maxaa soo kordhay? Waraysigan soo socda waxaan ku dul istaagi doonaa dhinaca istaraatiijiyadda ciidamada iyo sidoo kale arrinta hadda Jenaraal Indhacade ku kaliftay inuu toos ugu biiro garabka ama hogaanka xisbiga Nabad iyo Nolol. Waraysi uu toos ugu caddeeyeyna wuxuu sheegay in dhinaca madaxweyne Farmaajo uu jiro ama uu xigo. Sidaas oo keliya waxaa dhihi kara sarkaal saameyn siyaasadeed leh. Haddaba Jenaraal Indhacade waraysigii uu sii daayey iyo macluumaad hoose oo ka imaanaya guriga madaxweyne Farmaajo ayaynu qodobadan soo socdo ku eegi doonaa. Mar kale waxaa igala qaybgelaya saaxiibkay weriye Cabdiraxmaan Lisbon oo maalmahan diiradda saarayay xagga diblomaasiyadda iyo sheekooyinka ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Mar kale Lisbon, waan ku faraxsanahay, soo dhow.
Maasanta Cabdulaahi, waa dhowahay. Sidaad horey daawadayaasheenaba aad la wadaagtay, Generaal Indhacade oo magaciisa buuxo uu yahay Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade waxa uu ka mid yahay saraakiisha ama markaasi ama janarada kuwooda ugu sareeya oo weliba saameynta ku dhex leh gudaha Soomaaliya. Markaa fiiriso, waxa uu markaasi shaaciyey maalmihii dambe inuu markaa garab taagan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo ay dad badan wadna abuur iyo weliba sidoo kale naxdinba ku abuurtay kadib markii uu sheegay inuu markaasi dhanka Farmaajo uu jiro. Sidoo kale Cabdullaahiyow, horey waxa uu soo ahaa teramkii hore, wuxuu ahaa hogaamiyihii kooxda Badbaado Qaran oo qaybta uu markaa ka ahaa madaxweyneyaal iyo weliba sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya xilligaasi ku jiray xisbiga madaxweynaha ayuuna markaasi isaga uu kambeyn gareyn doonaa, oo waxa uu sheegay inuu dhanka Farmaajo uu jiro, taasina ay noqon karto in Farmaajo uu markan helayo garabyo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya, isagoona halkaasi dadaalkiisa uu kusii wadi doono sidii uu mar kale wadankan uu hogaamin lahaa.
Waayahay, Jenaraal Indhacade, Lisbonow, maxaa xilligan kusoo beegay inuu ku biiro oo uu ku dhiirado garabka xisbiga Nabad iyo Nolol, weliba uu goob fagaaro ah uu ka caddeeyo?
Cabdullahi, waa su-aal aada u wanaagsan. Markaa fiiriso kubiiritaanka ama sida uu sheegay iyadoo aan gambasho lahayn, waxay keeni kartaa qofkii maanta wax kuu qabtay ama markaasi wax kuu sameeyey mar walba maaha in ay ilowdo. Waxa uu sheegay waraysi hore u bixiyey Jenaraal Indhacade, waxa uu sheegay Farmaajo wuxuu siin jiray, uu yidhi, $10,000, waxaana aan degnaa, uu yidhi, qolka uu isaga degan yahay qol kasoo horjeedaan degnaa, uu yidhi, weliba madaxtooyadan degnaa. Madaxweynaha hadda talada haya wuxuu sheegay inuu $2,000 siiyo, taasna ay la mid tahay mid markaasi isaga aan maaragtay boosaskii la kala geeyey ay kala qurux badan tahay. Maanta mirihii aad maanta beerato un ayaad, Cabdullaahi, oo aad beri guranaysaa. Farmaajona hore mirahan ayuu u beertay, maanta inuu gurtana waxay markaasi ay noqonaysaa mid uu isaga usoo dhabar adeegay. Waxaan isleeyahay waxaa keenaysa waxqabadkii iyo weliba sidoo kale qofka biniaadanka ah in la hagaro mar walba ma wanaagsano. Waa ognahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii uu dalkan uu ka hirgeliyey, wixii uu dalkan usoo qabtay. Meesha ugu wanaagsaneed ee waddan laga dhiso waa xuduudda ciidan iyo weliba sidoo kale in qof walba oo ciidana uu mishaarkiisa helo. Waagii hore Ciidamadu waxay lacag ku qaadan jireen shilin Soomaali ayaa la siin jiray oo lacag ayaa la siin jiray, qaarkood waa la lunsan jiray oo ma aysan gaari jirin dadka, iyagoo dhibaato ay maaragtay ku shaqeynaya iyo duruuf ayaa haddana lacagooda lasii cuni jiray. Dowladdii sagaalaad ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxay xilka iska saartay sidii dhammaan ciidamada kala duwan, qof kasta oo markaasi qaranka u shaqeynayo, in ay markaasi uu helo xuquuqdiisa ciidan. Sidoo kale ciidamo badan oo waxaa jirtay oo aanan markaasi dowladda u diiwaan gashanayn ee dowladda Soomaaliyeed ay qaramaysay oo ay markaasi tuutaheeda ay u gelisay. Taasi ayaa la dhihi karaa waxyaabaha hadda keenayo waxqabadkii hore iyo weliba sidoo kale mirihii uu beertay ayuu markan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu guranayaa. Dalkan awaal weyn ayuu gashtay markii uu xilka muddada 5ta sana uu dalkan hogaaminayay. Waxa uu ka dhigay mid ka mid a dalalka ugu awooda badan. Waxyaabaha maantadan ee dunida ka socdana, haddii uu isaga joogi lahaa, qaarkood waxaan aaminsanahay in uu ka dhigi lahaa mid markaasi waxyaabo qaar oo dhanka Soomaaliya uu ka xijin lahaa, oo kuwa hadda duldaleelo badan oo Soomaaliya ay markaa hadda haysato. Dowladda hadda jirta waxa ay qaban weysay ama markaasi ay controli weysay hawadeeda. Wasiirkii arrimaha dibadda Israel ayaa gudaha Soomaaliya soo gaaray. Haddii Farmaajo uu halkan joogi lahaa, way adkaan lahayd ama markaasi si fudud ama si sahlan kuma uusan soo gaareen, oo ka hortag badan ayaa uu sameyn lahaa sidaan aaminsanaha. Marka generaalka maanta in uu si cad ah u sheego inuu yidhaahdo aniga nabad iyo nolol ayaan qayb ka ahay, waa taa wax markaasi lagu beertay. Maantana mirihii ayaa laga rabaa inuu markaasi u gurto Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waayahay Lisbon, sida macluumaad hoose aan helayno, waxaa la sheegay in maantaba kulan guriga madaxweyne Farmaajo uu ka dhacay looga areysanayay in madaxweynaha xaflad uu qabsan rabo, Jenaraal Indhacaddana uu ciidan aad u fara badan iyo gaadiid dagaal uu geeyey guriga madaxweynaha si amniga madaxweynaha loo ilaaliyo. Kulankaas hal iyo labo, maxaa muhiimadiisa ay ahayd?
Cabdullaahiyow, markii horta hore isku imaatan dhacayo, waxaa muhiim ah mar walbo in goobta ammaanka si weyn loo sugo. Taasina waxay ahayd wixii isaga shalay lagu beertay in maanta uu kasoo baxo. Kulankaasina waxaa inta badan uu daarnaa sidii ololaha Farmaajo uu hawadaasi u gali lahaa, maadaama doorashada waqti waqtiga kasii dambeyso loo siqayo. Haddana waxaad moodaaba in generaalka iyo weliba sidoo kale ciidamadiisuba ay si weyn ay uga soo dhalaalayaan guriga madaxweyne Farmaajo, oo markaasi maalmihii dambe isku aruuris badan iyo weliba sidoo kale isku imaatan badan ee halkaasi ka dhacayay. Tanina waxaa markaasi lagu tilmaami karaa awood siyaasadeed oo dib usoo laabanaysa oo la filin karo in ay wax badan ay kusoo kordhiyaan, maxaa yeelay wixii markaasi laga arkay ayaa maanta loo daba taagan yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyadoona markaasi ammaan buuxda halkan uu ka helayo. Generaalkana shaqadii loo markaasi looga baahnaa ama waajibaad saarnaa ayuu kasoo bixi karaa, ayuu kasoo baxay ayaan dhihi karnaa.
Waayahay, maadaama Jenaraal Indhacadde uu garabka madaxweynaha ku biiray, kambeynkana ku biiray, Lisbono, maxay kambeynka madaxweyne Farmaajo kusoo kordhin kartaa ayaa laisleeyahay? Waa su-aasha taagan.
Wax badan ayuu Cabdullaahi uu soo kordhin karaa, maxaa yeelay maanta qofka ugu yar haddii maanta uu garab ku siiyo, waxa aad maaragtay gaari kartaa guul. Hore ayaa fanaaniin uga haysteen, hadday bidixdu maqan tahay midigtu maciin ma leh. Marka waxaan dhihi karaa haddii xitaa ugu yaraan uusan markaasi saameyn badan uusan yeelanin, dhinacyo kala duwan ayaa laisleeyahay uu saameyn uga yeelan karaa oo wax badanna ka bedeli kara inuu dib ugu soo laabto dalkan. Kaalin muuqatan ayuuna ka qaadan karaa Jenaraal Indhacade, oo markaasi ka mid ahaa janaanadii dalkeena qeyb lixaad le kasoo qaatay in dalkan nabaduu helo, maantana uu markaasi shacbiga Soomaaliyeed ay ku naawilayaan.
Waaya, hadalkii kale ee Jenaraal Indhacadde ee Lisbon uu ka dhawaajiyey oo ah inaanan sidii Farmaajo rasaas loo adeegsan Xasan, laakiin xeelad kale oo siyaasadeed iyo caqli iyo sharciyad looga saaro filada Xasan oo muddaxileedkiisu gabagaba yahay, hadalkaas dadka Soomaaliyeed sidee ayay u fasirteen marka la fiiriyo, nuxurkiisana muxuu ahaa?
Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin dhib badan ama markaasi ama shacbiga nafta u keena ma uusan ahayn. Tan iyo xilku intuu hayay xitaa hal maalin laguma arkin isagoo meedii ka cawaadayo ama meedii tusaale oo kale fariin uu marinayo, ama markaasi uu leeyahay dowladdan mandatekeedu wuu dhacay ama markaasi doorashaha qabato. Waxyaaba noocaasa loogama baran. Taasina waxay markaasi ku tusaysaa gubannimada iyo weliba sidoo kale dadnimada ayaa laisdheeryahay. Dowladdii xilligii Farmaajo waktigeeda markii gebagabe ahayd, Badbaado Qaran waxa ay sameeyeen wax dhegaheena iyo indheheena urone maysan ahayn. Shacbigii ayaa la barakiciyey xilli Ramadaana weliba in maaragtay dadkii la dhibaateeyo magaaladii.
Bandow gasho, iyadoona markaasi fal mooryaannimo ay ku dhaqaaqeen. Balse Farmaajo dhanka gudnimada ayuuna markaasi mar walba ka eegayaa in shacbiga Soomaaliyeed aysan wax dhibaataa gaarin, sidoo kalena si nabdoon ay wax walba ku dhacaan, isagoo aan dagaal galin, iyadoo aan dagaal samayn, inay markaasi xilka si tartiiba kula wareegaan ayay doonayaan. Wixii iyaga lagu sameeyey ayayse diidan yihiin inay maanta iyaga sameeyaan, oo waxa ay markaasi doorbidayaan in wanaagga lagu kala wanaagsan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay isagoo aan la aqoonin keliya uu ra-iisul wasaare uu noqday, maalmo iyo bilooyin qura ayuu markaas saameyn uu ku kasbaday. Bal ka waran maanta isagoo madaxweyne 5 sano dalkan hogaaminay, jaceyl intee leeg ayuu la kulmi karaa markii uu mar kale dib usoo laabto, isagoo la filayo in madaxweynihii 11aad ee Jamhuuriyadda uu noqdo, iyadoona hadda ay soconayso kambeenkiisii ugu weynaa, iyadoona la filayoba in wax badan ay markaasi uu soo kordhiyo? Dhalinyaradii oo dhammaa ayaa jecel, iyo weliba sidoo kale waxaa markaasi garab taagan qof kasta oo shacbiga Soomaaliyeed qayb ka ah, iyagoona markaa u muujinaya jeceyl iyo kalgacayl ay markaasi ay doonayaan.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaanow, waxaa la leeyahay madaxweyne Farmaajo toddobaadyada soo socda Muqdisho ayuu sidii shumac iftiimaya oo kale u shidi doonaa arrinta ololaha iyo xariigjarka xisbiga, oo ah xarunta ugu ballaaran ee ololaha xisbiga ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Indhacadde iyo saraakiil kale oo gaadiid iyo ciidamo aad u fara badan ku hubaysanna garbaha madaxweynaha ayay kasoo muuqan doonaan. Waxaa leeyahay kooxaha fanaaniinta, dadka oo darees isku mid ah xiran doonaan oo sawirka madaxweynihii sagaalaad lagu xardhay. Jawiga magaalada oo dhan waxay noqon doontaa "Farmaajo soo noqo". Bal sawir guud naga sii meelaha la tegi doono. Taalada ayaa la sheegay inay qayb ka tahay iyo dhowr meelood oo kale, sida maalintaas jawiga u noqon doono.
Cabdullaahi, markaa fiiriso jawiga maalinkaas, waxaa la filin karayaa inuu noqdo mid ay shacbiga Soomaaliyeed oo idil ay isu soo baxaan. Madaxweyne Farmaajo markii lasoo dooranayey ama xilkan uu kusoo biirayey, waa taa ogeen, habeenkii magaalada lagama seexanin, ilaa iyo kuwa aan garanaynin isaga iyo kuwa garanayaba waxqabadkiisa ayaa magaalada dhammaan oo idil ay usoo wadbaxeen. Tanina waxa ay noqon kartaa mid ka mid ah feestooyinkii ugu waaweynaa ee uu markaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabsaday. Xitaa dowladda hadda jirto horay uma aysan qabsanin midda hadda la filayo inay qabsoonto. Bulshada Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin inay calanka Soomaaliya ay soo qaataan, iyagoona ay muujinayaan iyo sawiraan markaasi ay ku xardhan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tanina waxa ay, Cabdullaahi, ay noqon kartaa guul ay Soomaaliya usoo hooyatay haddii ay markaasi kulankaasi uu si markaasi nabdoon u qabsado, aan laga qashqashaadin. Waxaana la filayaa in taageero buuxda uu heli doono mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Lisbon, ka qaybgalka iyo mar walba barnaamijyada aan muhiimadda ku saarayno dowladnimada.
Adaa mudan, Cabdullaahi.
Macluumaadkan waxay qayb ka ahaayeen sheekooyinka muhiimka ah ee ku saabsan in garabka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si gaara hadda ugu biiray Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde, oo ka mid ah saraakiisha militariga ugu awooda badan Soomaaliya. Jenaraal Indhacadde ayaa si rasmi ah waxa uu ugu caddeeyey waraysi uu sii daayey inuu garabka madaxweynaha ka mid yahay, islamarkaana uu xubnaha kaambeenka ku biiray. Taas waxaa loo arkaa sheeko muhiim ah oo siyaasadeed oo ballaaran in Jenaraal Indhacadde hadda uu ka mid noqdo xubnaha ugu muhiimsan ee garbaha u ah ee uu ku duulo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed ayaa si gaar ah uga dhur sugaya siyaasiyiin iyo xubno kale oo militariga ka mid ah oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku biiri doona si ay ololaha qayb uga noqdaan. Maalinta xafladda iyo shaacintana waxay noqon doontaa maalinta ugu ballaaran ee caasimadda.